Weliba de waxaa kasii daran waxaasoo dhan, marka dadka haddii aaminsan yihiin dhulka in la gada rabaa kasii daran oon shaqo dowladeed lagu qabanaynin. Ammaanadaas dowladda ma haysta, marka trustigaas ma haysato oo dadku ay ku aaminaan.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka taagan xaalad murugo leh, taas oo kasoo korortay qabuuraha Iskuul Bolisiya ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in uu soo baxay amar la sheegay in la siiyey ehelada ay dadkooda ku aasan yihiin qabuurahaasi oo bilaabay in ay kala baxaan meydadka kadib markii lagu wargeliyey in dhulkaasi lagu wareejiyey amaba laga iibiyey ganacsato xiriir la leh dowladda. Inkasta oo bayaan rasmi aan laga hayn hay-adaha dowladda, haddana dadka arrimahan u dhoondaloola ayaa sheegay in dowladdu ay amartay in qabuuraha Iskuul Bolisiya laga saara dadka ku aasan. Looma sheegin ujeedada arrintan laga leeyahay iyo cidda laga iibiyey dhulkaasi toona. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in dhulkan ay ku yaalaan qabuuraha lagu wareejiyey bulkeeti, taas oo kordhisay walaaca ay qabaan ehelada iyo dadka deegaanka. Meydadka maanta laga saaray halkaasi waxaa ku jira, Allah u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo sanadkii 2021kii lagu aasay qabuurahan kadib xanuun kusoo booday oo u geeriyooday. Ehelada Ajakis iyo qaar ka mid ah asxaabtiisa ayaa tagay qabriga, kadibna ka soo saaray meydkiisa oo lagu aasi doono meel kale oo ay sheegeen in uu ammaan yahay. Waa kan ehelada Ajakis oo faahfaahin ka bixinaya sababta ku kaliftay in meydka Ajakis maanta laga soo saara qabuuraha Iskuul Bolisiya iyo cabsida soo wajahday intuba.
Waa dhawahay Universal TV, aada mahadsantihiin. Maanta waxaa imaanay qabriga aabba oo maalin dhexdaas aa imaanay aabba anagoo soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan la wada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go-aansanay inaan maanta aabba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno. Saas awgiisa u imaanay saas hadda saaka inaan baxayno qorsheynaa jirto oo aan ku duugno insha Allah. Meeshaasaa u rabnaa insha Allah inaan ku duugno. Wallaahi koley qof walba familkiisa wuxuu jecel yahay meel uu ku booqan karo, uu kusoo ugu duceyn karo, mar walba ku ziyaaran karo. Marka qof walba hadda hadiiba mar la dhahayo meeshii qabriyada waa laga bixinaa, qof walba waxaa dhihi lahaa waalidkaaga intii beri aa meel aa ku booqata waxaa kuu fiican inaad soo bixiso oo meel hadda amni oo aad hubto inaan dib looga bixinaynin. Insha Allah taas ugu baaqi lahaa ummadda oo meesha dadka ku duugan, ilaa malaayiin qof aa meeshan ku duugan. Qofkiiba awooda inuu waalidkiisa ka baxsado oo meelo kala geysan karo, waxaa ku baaqi lahaa inuu meeshiisa geysto insha Allah.
Maahan dhacdadan wax cusub. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay dadka laga raray dhulka danta guud iyo sidoo kale goobaha qabuuraha ah, iyadoo arrintan oo kale ay ka dhacday qabuuraha Macalin Nuur oo iyaguna ku yaala Garasbaaley. Ololaha ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay in dadka danyarta ah looga saaro dhulka danta guud ayaa dhaliyey qalalaasa iyo niyadjab weyn oo soo wajahay bulshada caasimadda 12kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo ay soo baxayaan xogo sheegaya in guryahan laga saaray dadka danyarta lagu wareejiyey ganacsata iyo dad hanti leh oo xiriir dhowlo leh dowladda iyo madaxda sare ee dalka. Qorshaha dowladda Soomaaliya ay dhulka danta guud ugu raraysa shacabka Soomaaliyeed ayaa jahawareer iyo barakac xoogan ka abuuray gudaha magaalada Muqdisho bilooyinkii tagay. Iibinta dhulka danta guud ee Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay gaaray heerkii ugu xumaa, iyadoo oo maalqabeene iyo ganacsato inta badan xiriir la leh madaxda dalka lagu wareejiyey saldhigyo ciidan iyo goobaha danta guud ee sida machadyada iyo xarumaha dowladda, halkaas oo dad gaar ah la sheegay in ay durbo ku bilaabeen in ay xarumo gaar ah ka dhistaan. Dhaqankan aan curdinka ahayn ayaa muujinaya musuq maasuq heerkiisa sare, taas oo meesha ka saartay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee ahayd in dowladda ay ilaalin karta hantida guud. Ilo wargaleen ah oo aan la hadalnay ayaa sheegay in dhulka ugu badan hadda la siinaya siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee dalka, kuwaas oo madaxtooyada dhowaan kala shaqeeyay wax kabeddelka dastuurka dalka, gaar ahaan afar cutub oo dhowaan la horgeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay gadaal ka riixaysay madaxtooyada iyo sidoo kale xukuumadda.
Dhowaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan hor dhignay waxa ay ka dhigan tahay ololaha dowladda ay ku dooneysay in dhulka danta guud looga raray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka danyarta ah ee dhulkaasi degan. Sidan ayuuna ugu jawaabay.
Arrinta dhulka marka iyo musuq maasuqa markaasna waa taagneed, waa runta. Haddana sidii usoo noqotay. Marka waa soo laabasho kale, waa mar kale soo laabanayso. Waa arrin aad iyo aad runtii u dhib badan qofka in lagu tiro. Soomaalidu waxay tiraa waxna waa adaa isku tira, waxna waa lagugu tiraa. In dee wixii ay kugu tirmaan musuq maasuqii iyo dhulka arrintiisa wax aan fiicnayn waaye. Inuu madaxweynaha isaga fogaadana aaday u fiicneed. Inaad iska fogeyso wixii aan fiicnayn waa runtii oo dadkuna ay dhaliil ka qabaan way fiicnaa lahayd. Dhulka fiiri, dhulka hantida dowladda iska leh. Dowladda waa loo igmada un keliya. Dhulka shacabkaa leh, shacabkaa laakiin waxay u igmadeen dowladda inay u maamusho. Dowladda mandate shacabkii kala timid. Waxaa la yidhahdaa, moogtahay, Carabahan iyo Afrikaankan iyo galbeedka waxyaalay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah xukuumadda iyo shacabka. Dunidan annaga aan ku nool nahay waxaa horeeya xukuumadda, shacabkaa dambeeya. Xukuumadda iyo shacabkaa la yidhahdaa, dowladda iyo shacabka. Alxukuuma wa shacbuha, government and the people aa lagu leeyahay. Laakiin adduunka kale peoplekaa horeeya, shacabkaa horeeya, shacabkii xukuumaddaa la yidhahdaa, shacabka xukuumadda iskale. Waa loo igmaday. Marka sharci iyo qaanuun iyo dastuurayn dowladda ku shaqeysaa. Waxyaalaha marka aan annaga la yaabanahay waxaa ka mid ah iyadoona policygii marka dhulkii waxaan yidhi dowladda qaarna waa burbursan yahay, qaarna dad shicibaa degan oo IDPs ah, dad uun ka qaxay colaadahaas oo kale kusoo qaxay, iyo dhulka saddexaadna waxaa waaye mid la kireeyey aa jiro oo dowladda ay kireysay, lease ay lacag ka qaadataa jira. Ma badna laakiin waa jiraa. Marka waxaas marka waxay u baahan yihiin sharci iyo siyaasad guud oo dadka dhan ku dabaqmaysa. Laakiin haddaad dhahdo dhulkan dowladda u baahan adiga ka bax, ka ku dheganna aad dhahdo dowladdaa gadanaysa uma baahna, macnihii midka saddexaadna ay la degan yahay oo dad kale ay degan yihiin shacaba, shacab dhul dowladeed laga soo rarayne dhul dowladeedoo kale la dejiyo, waxaasaa magaaladii ka socda. Marka see dadkii dowladda ku aaminayan waa su-aasha. Fiiri, waxaan nidhi shacabaa meel laga raray, dhul kalaa la siiyey oo dowladda leedahay. Dhul dowladda leedahay waa laga maarmay, lama rabo, ganacsataa laga iibiyey. Dhul kaloo dowladda leedahay dowladdii rabtaa la yiri. Dhul kaloo dowladdii leedahay dadaa degan. Marka qofka intaas arkaayo oo miskiinka ah, danyarta ah, ma yeelayo inuu dhulka ka bax la yidhaahdo. Weliba de waxaa kasii daran waxaasoo dhan marka dadka haddii aaminsan yihiin dhulka in la gada rabaa kasii daran oon shaqo dowladeed lagu qabanaynin. Ammaanadaas dowladda ma haysta, marka trustigaas ma haysato oo dadku ay ku aaminaan. Sababtoo ah haddii markay siyaasad guud jirto oo sharci guud jiro oo dadka dhan ku dabaqmaya, hadday tahay guryaha dowladoo laga baxo, hadday tahay dhulka dowladoo la iibiyo, dowladda ka maaranto. Dhulka dowladda markay ka maarmaysa loo iibiya waa la yaqaanaa, sharciga ka yaalo dalka, sharci uu leeyahay. Waxay u baahan tahay dowladda inay cadday jihada markaas iskale inay caddaysa inay ka maaranto, hadday wakaalo tahay ama wasaarad ama hay-ad kale ay tahay oo dowladda leedahay, in la naadiyo kuwo kale u baahan hadday jiraan in la ogaado. Kabacdi wasaaradda maaliyadda la weydiiyo inay qiimeyn sameyso. Kabacdi tenderinkii ay sameysay wasaaradda suuqa geysa ayada, qofkii markaas muwaadin oo ku guuleystaa oo markaas laga gado, lacagtana qasna dowladda lagu shubo oo account gaara lagu shubin. Kabacdi markaas hantidan dowladda waxay ka diiwaan gashan tahay hanti dhowraha oo diiwaanka hanti dhowraha ku jirtaa qaranka, in laga bixiyo oo public private hanti inay noqotay la geliyaa la rabaa. Waxaas marka lama soo marayo. Adaa imaana, waxaa lagu leeyahay dhul hebelaa lagaa gadaa, lacag keen. Ani xataa waxaan uga digaa dadka ganacsatada ah ee lacagaha laga qaadaya inay iska hubiyaan hantidan dowladda iska leedahay ma laga saaray diiwaanka hanti dhowraha. Haddaan laga saarin, hantidaas dowladda iskale, adoo xataa lacagtaada ku gatay biri dowladda iskale. In laga saarana waxay u baahan tahay intaan process aan sheegay, habraac in la maray u baahan tahay. Marka lacagiina iska khasaarinina waa kow. Lama soo maro. Marka aniga intaan ogahay lama maro habraacaas, lama maro. Qof la naasnuujina ayaa taga, asagaa dhulka laga iibiyaa, lacagtaa laga qaada, account gaaraha lagu shubaa. Dabcan Dowladda waxay leedahay, madaxweynaha waxay leeyihiin, dagaalaan ku gelaynaa, shabaabaan kula dagaalamayna, hubaa lagu soo gedaya, qoryaa lagu iibinaya. Waxa diidaya male in processka inta la maro, dhulka dowladda hadday ka maaranto, processka inta habraaca la maro, lacagta dowladda accountka lagu shubo, laga xisaabtamo, because aniga lacag account gaar ku shubata ani sababan kugu aamina ma jirto. Marka dee waa waxaas, waa wax foolxumo ah waaye runtii. Dadka danyarkaane waxay kicinaysaa uun inay dadka qaar u arkaan in ayaga la target garaynayo oo uun keligood loo dan leeyahay oo hantidoodii dowladda ay lahayd uun ayaga la qasdayo u arki karaan. Marka mana fiicna in hadda waxaas ay dowladda ku kacdo. Dowladda dhulka ayadaa shacabka uga wakiil ah, dhulka shacabka iskale waa ku celina, laakiin ayadaa uga wakiila. Waxaa laga rabaa inay la timaado siyaasad dadka dhan ku dabaqmaysa, sharci dadka dhan wada qabanaya iyo habraac dadka dhan ay ku qanacsan yihiin in waxa looga soo celiyo hantidii dowladda. Laakiin dad xildhibaanaha ama siyaasiyiin ah dhul ay ka ganacsanayaan ma fiicna runtii, in wixii laga dhiga ma fiicna. Dowladda iyo shacabkana in laiska hor keeno ayadana ma fiicna.